Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah jamhadda TPLF oo bayaan ay soo saartay fariin culus ugu dirtay dowladda dhexe Itoobiya, Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay difaaca xeebaha dalka, iyo weliba xiisada u dhexeysa dalalka Shiinaha iyo Jabaan oo cirka isku shareertay. Aan ku bilowne, Somaliland ayaa sheegtay in shacabkeeda aan lagu dhibi doonin adeega e-fiisaha ee ay horey usoo rogtay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in shacabka Somaliland aan mar dambe lagu xiri doonin fiisaha e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya, iyada oo sheegtay in arrintaasi ay si rasmi ah u dhammaatay shalay kadib dadaallo ay sameeyeen wasaaradihii quseeyey. Mas-uuliyiin heer wasiire ah oo loo xilsaaray arrimahani ayaa sheegay in qof kasta oo u safraya Somaliland aan laga weydiin doonin fiisaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in wadahadallo lala yeeshay dalal badan iyo hay-ado caalami ah, islamarkaana ay u caddeeyeen in Soomaaliya aanay wax maamul ah ku lahayn hawada Somaliland. Waxaana uu xusay in ururka IATA uu aqbalay in Somaliland leedahay awood buuxda oo ay ku maamulan karto hawadeeda iyo madaaradeeda. Sidoo kale, wasiirka duulista hawada ee Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa shaaciyey in nidaamka e-fiisa ee Soomaaliya ay ku soo rogtay dadka u socda Somaliland uu shalay ku ekaaday, islamarkaana qof kasta oo imaanaya Somaliland uu dalku galka toos uga qaadan karo madaarada Hargeysa iyo Berbera. Waxaana uu sheegay in isku dayadii Soomaaliya ay ku dooneysay inay cadaadis ku saarta Somaliland, sida qabashada fiisaha iyo mamnuucidda Taiwanba, ay dhammaantood fashilmeen. Xukuumadda Somaliland ayaa intaasi ku dartay inay weli waddo dadaallo ay si buuxda ugala wareegeyso maamulka hawada, islamarkaana ay sii wadi doonto dhismaha shuruucda loo baahan yahay. Wasaaradda waxa ay sheegtay in laga bilaabo 10-ka Nofembar diyaaradaha maraya hawada Somaliland ay amar buuxa ka qaadanayeen Hargeysa, taasoo ay ku tilmaamtay guul diblomaasiyadeed oo usoo hoyatay Somaliland. Safaaradda Mareykanka ayaa dhowaan sheegtay in nidaamka dalkugalka Soomaaliya la jabsaday oo xogta laga xaday dad ka badan 35,000 oo qof. Soomaaliya horey ayaa u sheegtay in e-fiisaha cusub uu muhiim u yahay amniga qaranka, islamarkaana uu khuseeyo dhammaan dadka u safraya gudaha dalka oo Somaliland ay ku jirto. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa Turkiga kala hadashay difaaca xeebaha dalka. Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ayaa kala hadlay arrimo ku aadan difaaca badda Soomaaliya si looga hortago wax kasta oo halis ku ah marinbiyoodka, gaar ahaana in la xaalufiyo kheyraadka kala duwan ee dhex eegaaga xeebaha Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa yeeshay kulan miro dhalay oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee dhinacyada kalluumeysiga iyo ilaha dhaqaalaha buluugga ah ee labada dal. Intii uu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga labada dowladood ee ku saabsan horumarinta kalluumeysiga iyo sidoo kale ilaalinta kheyraadka badda, dardargelinta iyo fulinta heshiisyada iskaashi ee horey u dhex maray wasaaradaha kalluumeysiga ee Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha kalluumeysatada Soomaaliyeed. Safiirka Turkiga oo kulankani ka hadlay ayaa ballan qaaday tababaro heer sare ah oo lagu horumarinayo adeega farsamooyinka casriga ah ee dhinaca kalluumeysiga, waxbarasho heer jaamacadeed oo ilaa iyo master degree ah, taa oo ay dowladda Turkigu si gaar ah uga taageeri doonto wasaaradda si loo helo khubro Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh.
Dhaqaalaha buluugga iyo weliba maareynta kheyraadka badda. Danjiraha ayaa sii adkeeyey sida ay dowladda Turkiga uga go-an tahay taageeridda Soomaaliya, gaar ahaana dhanka tababarada, waxbarashada iyo weliba barnaamijyada kobcinta kheyraadka badda, isaga oo xusay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay sii ballaariso iskaashiga labada dal. Dhankiisa, wasiirka kalluumeysiga ayaa safiirka dowladda Turkiga uga mahadceliyey sida ay dowlad ahaan diyaarka ugu yihiin taageerada farsamo iyo weliba garab istaagga joogtada ah ee dhinacyada iyo weliba garab istaagga joogtada ah ee ay siinayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada horumarinta iyo ka faa'iideysiga kheyraadka kalluun ee dalka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in kulankan uu ahaa mid guul ku soo idlaaday, islamarkaana muhiim u ah xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana dhanka horumarinta kalluumeysiga oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee taageerada kala duwan siiya Soomaaliya, waana saaxiib dhab ah oo ay ku tashato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, kooxda TPLF ayaa soo saartay bayaan ka dhan ah dowladda dhexe Itoobiya. Bayaankan ay soo saareen kooxda TPLF ayay ku sheegeen in shacabka Tigraygu horeyna ay isku difaaceen, haddana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan duulaan kastoo uga yimaada Itoobiya. Waxa ay sheegeen in shacabkooda Tigrayga mindiyaha loo soo lisanayo oo xasuuqii horey loogu geystay mid la mid ah lala maagan yahay, balse ay ka diyaarsan yihiin iska caabinta duulaanadaasi ku soo wajahan ee uga imaanaya wax ay ugu yeereen cadow. Dowladda Itoobiya ayay ku eedeeyeen TPLF inay jebisay heshiiskii Pretoria, taas beddelkeedana ay hadda abaabul hor leh ka wadaan gobolkaasi Tigrayga si ay duulaan kale ugu soo qaadaan shacabkooda. Waxa ay ku eedeeyeen in weli qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga sida koonfurta iyo galbeedka ay gacanta ku hayaan waxay ugu yeereen cadow kusoo duulay shacabkaasi Tigrayga, balse ay iska dulqaadi doonaan oo shacabku ay ku jiraan difaac iyo diyaargarowga. Waxa ay si toosa ugu eedeeyeen TPLF dowladda dhexe Itoobiya inay soo hubeysay jamhado ka dhan ah Tigrayga, kuwaas oo weeraro ka fulinayay kuna soo qaadayay gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena xeryo laga siiyey deegaankaasi Canfarta. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay wadeen dacaayado been abuur ah oo ka dhan ah xisbigooda iyo shacabka Tigrayga, taas oo ku aadan in ciidamada TPLF ay weerar ku qaadeen gobolkaasi Canfarta iyo in ay socdaan abaabullo ay TPLF ka wado gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay sheegeen TPLF in dowladda Itoobiya ay sameysay waddo kastoo ay ku burburin lahayd shacabkaasi Tigrayga, balse aysan u suuro gelin oo mid kastoo ay naawilaysaba ay fashilinayeen. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka ayay ugu baaqeen TPLF inay si dhow xaaladda ula socdaan, inta ay dhowdahayna xal raadiyaan. Bayaankan luuqadda adag ku qoran ee ay TPLF sida tooska ah ugu weeraraysay dowladda dhexe Itoobiya ayaa ku soo aadeysa xilli xiisadda gobolka ay cirka ku laalan tahay, cabsi badanna laga qabo dagaal mar kale ku dhex mara waqooyiga Itoobiya ciidamada milatariga Itoobiya iyo weliba jamhadda kooxdaasi TPLF. Waxaana TPLF muddooyinkii ugu dambeeyey ay tababaro usoo xirayeen kumanaan ciidankooda ah, iyagoo isbuucii hore weerar ku qaaday deegaankaasi Canfarta, gudahana u galay in ka badan 15 kilomitir deegaankaasi Canfarta. Wixiise kasoo kordhaa wararka gobolka, warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda u dhexeysa dalalka Jabaan iyo Shiinaha ayaa cirka isku sii shareertay.
Kadib hadalkii ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ee ku saabsanayd Taiwan, Shiinaha ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa inaysan u safrin Jabaan, waxaana ay Shiinuhu u yeereen safiirkoodii joogay Jabaan. Shiinaha iyo Jabaan ayaa toddobaadkii hore uu dhex maray dagaal afka ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jabaan ay tilmaamtay in dalkeeda uu kaga jawaabi karo milatari ahaan haddii Shiinaha u weeraro jasiiraddaasi Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee labada dal ayaa cabasho xooggan ka muujiyey midibakiisa kale. Murankan ayaa salka ku haya cadaawad taariikhi ah oo u dhexeysa Shiinaha iyo Jabaan, iyo sidoo kale madmadow istiraatiijiyadeed oo soo jireen ah oo ku saabsan madax bannaanida Taiwan. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.